Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxay golaha wakiilada hor keeneen odoroska miisaaniyad sanadeedda 2018-ka, waxaana kalfadhigani dhammaan ku dhowaad 59 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka hor jeediyey golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedda, waxyaabaha lagu majaran doono iyo weliba sidoo kale kaalinta ay kaga jiraan ciidamada qaranka, macallimiinta oo mushaharka loo kordhiyey iyo weliba sidoo kale kaabayaasha dhaqaalahu ay ka mid yihiin caafimaadka, arrimaha bulshada iyo weliba sidoo kale horumarka qaranka ee miisaaniyad sanadeedka. Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo arrimahan ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Miisaaniyadda dowladda dhexe oo sanadkan ka kooban 1 trilyan 687 bilyan ayay ka kooban tahay. Waxa ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore ee odoroskii miisaaniyadda sanadkii hore 2017-ka ee miisaaniyadda dowladda dhexe 133,795,977,720 shilin ayay ka badan tahay. Miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ayay miisaaniyaddan ka kooban tahay oo ah 115,504,563,652 shilin. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo iyaduna ka kooban sanadkan 284,419,791,039 shilin. Waxa ku jiro oo kale sanadkan miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland oo ah 79,598,658,078 shilin. Waxaa ku jira mashruuca GLBG maamul daadsinta dowladaha hoose oo isaguna dhan 52,260 milyan. Miisaaniyadda sanadkan 2018-ku guud ahaan waxay dhan tahay 2,218,782,985,769 shilin ayay ka kooban tahay. Waxay ka badan tahay oo doroskii guud ahaan miisaaniyadda sanadkii hore ee 2017-ka 2% boqolleyda marka loo eego, marka lacag ahaan loo eegana 43,678,630,107 shilin ayay ka badan tahay. Tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka, kordhinta mushaharooyinka ciidamada dalka oo aan 29% kordhinay, korarka mushaharka macallimiinta oo aan kordhinay 20%, kordhinta miisaaniyadda ictiraaf raadinta oo iyadana sanadkan aan kordhinay, qoondaynta kharashka doorashooyinka oo sanadkan iyadana aan u qoondaynay, kharashka gurmadka abaaraha, qoondaynta barnaamijka shaqo qaran National Service, qoondaynka mashruuca wax soo saarka ee Wajaale, Beer iyo Oodweyne, qoondaynta mashruuca timirta, qoondaynta mashruuca abuurka badinta ee wasaaradda beeraha, qoondaynta iibsiga cagafyada wax soo saarka ee mashaariicda beeraha, qoondaynta mashruuca tijaabada iyo taranka xoolaha, qoondaynta mashruuca daweynta xoolaha, qoondaynta mashruuca qoolcada iyo aroori, dhismaha dekedda kalluumaysiga, qoondaynta kharashka jaamacadda badda ee Berbera, qoondaynta mashruuca dhisme biyo xidheennada wasaaradda biyaha xafiir dhaamis, qoondaynta mashaariic qodista ceelasha biyaha, qoondaynta mashruuca biyo joojinta dooxyada, horumarinta mashaariicda biyaha iyo gobollada bariga, qoondaynta mashruuca wax ka qabashada xaalufka, qoondaynta mashruuca dhiraynta, qoondaynta mashruuca tarminta dhirta, dhismaha cisbitaalka Burco, dhismaha cisbitaalka ciidamada qaranka, dhismaha qaybta umulaha ee cisbitaalka Hargeysa, dhismaha MCH-yada dalka, iibsiga mishiinada shaybaadhka iyo cisbitaalka Hargeysa, iibsiga qalabka cisbitaalka Burco, horumarinta adeega caafimaadka ee gobollada bariga, iibsiga qalabka mishiinada keliyaha safeeya iyo dawadiisaba, iibsiga Mishiinka dhowrista tayada, qalabaynta dugsiyada tababarra macallimiinta, qaybinta buugta dugsiyada oo bilaash lacag la'aan ah, horumarinta adeega waxbarashada ee gobollada bariga, qoondaynta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, dhigista roogga kubadda cagta ee garoonka Berbera, dhigista roogga kubadda cagta ee garoonka Burco, dhigista roogga kubadda cagta ee Ceerigaabo, dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Laascaanood, dib u dhiska garoonka Timacadde, iibsiga qalabka isku xidhka isgaadhsiinta, dhiska iyo dayactirka waddooyinka dalka, kordhinta raashinka maxaabiista, xoojinta golayaasha sharci dejinta si ay u soo saaraan xeerar tayo leh iyo hay'adaha kale ee dalka ee u qaabilsan shuruucda, taageeridda iyo tayeynta saxaafadda dawliga ah iyo ta madax bannaanba.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo wata khudbadiisa uu ka hor jeedinayay golaha wakiilada ee ku saabsan oo daraska miisaaniyad sanadeedda 2018-ka ayaa waxa uu sheegay in qaybta ugu muhiimsan ee miisaaniyadda ay siiyeen shaqa abuurka dhalinyarta iyo horumarka cayaaraha. Waxa uuna sheegay in sanadkan la dhisi doono garoomo badan oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala magaalooyinka Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, islamarkaasina dib loo qalabayn doono lana tayayn doono adeegyada caafimaad ay bixiyaan cisbitaalada guud ee Hargeysa iyo Burco oo uu sheegeen in dayac badan uu ka muuqdo.
Miisaaniyaddani waxa ay siinaysaa muhiimad gaar ah dhallinyarada iyo shaqo abuurka. Shaqo la'aanta dalka ka jirta waxaa lagu qiyaasaa inay dhan tahay 70%. Dadka shaqeeya ee kala duwani inay yihiin 30% dowladda iyo shirkadaha dalka ka jira iyo hay'adaha kale ee dalka jooga. Waxaa muuqata dalkani inuu u badan yahay dhalinyaro tiradooda lagu qiyaaso in ka badan 70, intooda badan waa bilaa shaqo. Si aynu ugu abuurno shaqo, waxay muhiimad gaar ah miisaaniyaddani siinaysaa jawigii iyo qaabkii shaqo abuur loogu abuuri lahaa, islamarkaana loo u samayn lahaa xirfado ay ku shaqo tagaan oo ah xirfadaha qarankan uu u baahan yahay. Miisaaniyadda 2018-ku waxay muhiimad gaar ah siinaysaa horumarinta dhallinyarada Somaliland. Sidaas oo waxaa sanadkan si rasmi ah loo aasaasi doonaa sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyadda 2018-ku waxay muhiimad siinaysaa shaqo abuurka dhallinyarada dalka, waxaana sanadkan miisaaniyadda lagu unkay barnaamijka shaqo qaran National Service, kaas oo qeyb weyn ka qaadan doona shaqo abuurka dhallinyarada iyo horumarka dalkaba. Si dhallinyarada shaqo abuurka loogu sameeyo, waxaa sanadkan miisaaniyadda 2018-ka laga fulin doonaa mashruuca shaqo abuur oo dhallinyarada ka faa'iidaysan doona, kaas oo ay wasaaradda ciyaaraha iyo dalladda Soonyo ee u qaybsanaha ururada dhallinyarada ay ku midoobeen ay ka wada shaqayn doonaan.
Khudbadda wasiirka kadib, mudanayaasha golaha wakiilada ayaa u ballamay in laga doodo maalmaha soo socda miisaaniyadda sannadda 2018-ka, taasi oo loo ballamay ansixinteeda haddii Allaha awoodda la idmo maalinta Sabtida. Sakariya Sudeesi, Cabdiraxmaan Daaca, telefishinka Ariel, Hargeysa.